War degdeg ah. Ciidamada maamulka Somaliland ayaa maanta qorsheynaya inay qaadaan weeraro isugu jira ilaa dhowr shaha, islamarkaana ay doonayaan in saldhigyada ciidamada xoogaga SSC iyo Hiil Harti ay ku bartilmaamaysadaan. Nuuctaan iyo Mahad Cambaashe ayaa la xaqiijiyey caaway in ay wadeen abaabulkii ugu badnaa oo ciidamada ay ku diyaar garaynayaan xilli hore aroora saaka ayaana la maqlayaa dhawaaqa madaafiicda culus oo SSC iyo Hiil Harti ay barbilow uga dhigtay Gooja Cadde iyo Goori Tuulo Samakaab, hubka noocyadiisa kala duwan ay ku garaacayso. Somaliland oo saacadihii lasoo dhaaftaba isku awooddii ciidan ee ugu badneed kusoo daabilaysa gobolka Sool, mar kalena la xaqiijiyay inay waddo dagaalkii ugu cuslaa oo ku doonaysa in deegaanka ama isaga baxda ama ay kula wareegto goobihii laga saaray, ayaa ciidamadooda ka soo baxeen godadka Gooja Cadde iyo Goori iyo Tuulo Samakaab, sida saraakiisha xoogaga SSC iyo Hiil Harti ay xaqiijiyeen. Ciidamada ayaa diyaarsan, waxaana xilligan loo barbardhigi doonaa weerarka gardarrada ee ka imaanaya Somaliland, iyadoo istaraatiijiyad dagaal oo adag dhinacyadan horey u dejiyeen, mar kalena loo qorsheey in dharbaaxyadii ugu cusleed lagu dhufta dhinacyadan. Hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa saacadihiina weydaartay waxa uu sameeyey kulamadii ugu badnaa oo aga arrinsanaya dagaalka magaalada Laascanood iyo sida loo qaadi karo dagaalo mar kale Somaliland ay ku qabsato goobihii horey looga saaray. Balse riyadaasi waxaa beeniyey ciidanka SSC iyo Hiil Harti oo sameynaya diyaargarow aad u culus iyo howlgallo xoogan. Maalmihii lasoo dhaafana goobo muhiima ka gacan maroojiya maamulka SNM. Saaka ayaana mar kale Gooja Cadde lagu garaacaya madaafiicda noocyadeeda kala duwan. Somaliland waxay si weyn u qirata weerarada ay qaadaysa inay khasaarihii ugu badnaa ay kala kulanta, marnaba aysan guul ka helin dagaalka gobolka Sool muddo 8 bilood ah socdo. Waxaana markaani SSC iyo Hiil Harti ay dejiyeen qorshihii gobolkaasi nabadiisa dib loogu soo celin lahaa. Xaaladda gobolka Sool waa mid dagaal, SSC iyo Heel Hartina waxay galeen diyaargarow xoogan. Madaafiicda noocyadeeda kala duwan ayaa lasoo warinaya oo ku hoobanaysa Gooja Cadde iyo Goori. Maanta oo Jimcaha Somaliland waxay wadaa mid ka mid a qorshayaashoodii dagaal xilli hore aroor ah ayaana dhaqdhaqaaqa ciidamadooda oo kasoo kala baxay goobihii hore ugu jireen la dareemaya. Magaalada Laascanood iyo jiidaha hore ee dagaalka waxay dhankeeda martigelisay kulamo xasaasi oo dhex maray saraakiisha ciidamada garaadada xubnaha maamulka Khaatumo State, taasoo looga gaashaaminaya weerarada culus ee ku wajahan talisyada SSC iyo Hiil Harti. Awoodaha ciidan ee dheeraadka iyo istaraatiijiyada dagaal oo la cilaansha ayaa markaani suurto gelinayn inay Somaliland wax guula ka soo haysa dagaalka ay damaacinayaan. Mar kale ayaana la filaya in jabkii ugu cuslaa ay la kulanta maamulkan. Waxaa mar kale Muuse Biixi Cabdi go'aankiisa gobolka Sool inuu dagaal ku gala sii dhabar jabinaya ciidamadii beesha Garxajis oo guud ahaanba isaga baxay talisyada magaalada duleedka ka ah Laascaanood, kuwaas oo ku biiray ciidanka abaabulka ka wada buurta Gacan Libaax, dagaaladii ugu dambeeyana qayb ka noqday. Xaaladda maamulka Somaliland ee siyaasadeed iyo midda dagaal ayaa aad u cuslaatay, beelaha Isaaq ayaana hubka iskula soo baxay, taa oo u suurto gelinayso xogaga SSC iyo Hiil Harti in ay deegaankooda ka gacan maroojiyaan dhaqdhaqaaqa duulaanka muddada 8 bilood ka badan ka wado gobolkaas. Dagaaladii ugu cuslaa ayaa saacadaha soo aadan gobolka Sool martigeli doonta. SSC iyo Heel Hartina waxay galeen diyaargarow aad u culus. Maanta oo Jimcaha ayaana la filaya in lagu kala baxay jiidaha dagaalka kadib dhaqdhaqaaqa Somaliland iyo madaafiicda SSC ay joogtada uga dhigtay Gooja Cadde iyo Goori. Tabinada wararka dambe Fagaara ayaa idinkugu soo gudbi doonaa wixii kusoo kordha. Sheergalay saaxiibadada, gaarsi aragtidada waa muhiim. Fagaarana kusoo biir, nabadgelyo oo falowgaraysa boggeena.